Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, waa mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenii Dhulmar oo aan ku maraynay daafaha dunida iyo magaalooyinka kala duwan ee dunida. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan warbixin qoto dheer idinkaga soo diyaarinaynaa magaalada Eindhoven oo ah magaalada shanaad ee ugu weyn wadanka Holland ama Netherland. Eindhoven waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1232-dii, waxaana xilligaa lagu bilaabay ilaa iyo 170 guri, kuwa oo ay ku gadaaman yihiin ama ku xiran yihiin derbiyo. Warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaray tirada dadka ku nool magaalada Eindhoven sanadkii tegay ee 2025-ka ayaa ku waramayso in ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 372,720 qof, kuwa oo 43% ay yihiin dad ajaanib ama soo galooti ah. Waxaana lagu soo waramayaa dadka Afrikaanta ee ugu badan ee ku nool magaalada Eindhoven in ay asal ahaan kasoo jeedaan wadanka Soomaaliya. Laga soo bilaabo 1989-kii ilaa iyo 1998-dii, Holland ama Netherland waxa ay ahayd dalka labaad ee ugu badan ee qaabilay qaxootiga Soomaalida ee markaasi kusoo qulqulayay. Tirada guud ee Soomaalida ku nool guud ahaan wadanka Holland ayaa hadda waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 22,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwa oo in ka badan 12,000 oo qof ay yihiin rag, halka 11,000 tiro ku dhow ay yihiin haween. Magaalada Eindhoven waxa ay si rasmi ah uga mid noqotay wadanka Holland ama Netherland sanadka markuu ahaa 1629-kii, waxaana xilligaa gacanta ku hayay wadanka Faransiiska, halka uu uga horreeyay wadanka Spain oo isaguna magaalada mar gacanta ku hayn jiray. Magaaladan ayaa waxa ay caan ku tahay mid ka mid a warshadaha soo saara elektarooniga dunida kuwooda ugu caansan oo loogu yeero Philips, waxaana sanadkii 1891-dii si wadajira u aas-aasay warshad yar oo nalalka lagu sameeyo laba wiil oo walaalo ah, kuwa oo lagu kala magacaabi jiray Gerard iyo Antonio Philips, waxayna warshadan markii dambe ka mid noqotay kuwooda ugu caansan uguna wax soo saarka badan guud ahaan dunida. Eindhoven waxa ay caan ku tahay gaadiidka kala duwan ee dadweynaha, kuwa oo isaga kala goosha guud ahaan wadanka gudihiisa, waxaana ka shaqayso in ka badan 20 khad oo basas ah, kuwa oo isaga kala goosha guud ahaan magaalooyinka ku xeeran iyo dalka intiisa kale. Si taa lamida waxaa ka shaqeeyo gaadiidka tareemada loo yaqaano, kuwa oo magaalooyinka kala duwan ee Netherland iyo guud ahaan qaaradda Yuruba si isdaba jooga isaga kala goosha. Waxayna gaadiidka Netherland uga duwan yihiin gaadiidka kale ee dunida iyo Yurubba in aad ku raaci karto kaarkaada Visa kaarka ama Master kaarka adigoon aan u baahnayn in aad daawacato ama samaysato kaar ama sidoo kale tikid aad ku raacdo baska aad iibsato, taa oo ah waxyaabo aad loogu fududeeyay dadka in ay baskii ay doonaan raacaan iyagoo aan ka walwalin tikid iyo wax ku saabsan, oo ay keliya isticmaalayaan kaarkooda bankiga, halkaasoo marka ay raacayaan ay mashiinka yar dhiiq ku siinayaan, marka ay ka degayaanna sidoo kale ay dhiiq ku siinayaan. Ha yeeshee waxyaabaha cabsida badan ee qofka walwalin kara waxaa ka mid ah haddii marka aad raacaysay aad kaarkaada bankiga mashiinka taabsiisay oo aadan taabsiin marka aad ka degayso, in kaarkaada lacagta laga sii jara doono oo lagu xisaabin doono in aad weli baska saaran tahay, adigoo laga yaabo in aad gurigaada iska hurdayso. Waxaana inta badan darawalladu ay xasuusiyaan dadka marka ay ka degayaan in kaarkooda ay xirtaan si aanan lacag looga sii jaran iyaga oo aanan baska saarnayn. Magaalada Eindhoven waxaa soo maray dhacdooyin kala duwan oo xanuun badan, waxaana laga xusi karaa 1554-tii, markaasoo uu dhacay dabkii ugu xoogganaa ee abid magaaladan soo maro, waxaana ku basbeelay oo ku baaba'ay ilaa iyo 75% guryihii ku yiila magaalada. Eindhoven waxa ay dunida u taqaanaa magaalada cuqaasha, indheergaradka iyo wax soo saarka leh, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu wanaagsan dhanka tiknolojiyadda uguna horumarsan, iyada oo la qorsheynayo sannadaha soo socda in ay noqoto magaalada tiknolojiyadda adduunka. PSV Eindhoven waa koox ka mida kooxaha ugu caansan guud ahaan wadanka Holland iyo qaaradda Yurub, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 1913-kii. PSV waxaa laga soo gaabiyey Philips Sports Vereniging, taa oo ah shirkadda aas-aastay kooxdan. Tan iyo 1956-dii PSV Eindhoven waxa ay ka mid ahayd kooxaha ugu waaweyn horyaalka wadanka Holland. Sanadkii 1955-tii PSV Eindhoven waxa ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee wadanka Holland ee ka qayb gashay horyaalka qaaradda Yurub.
1978-dii ayay PSV Eindhoven waxa ay hanatay horyaalka UEFA Champions League, iyadoo sidoo kale hanatay 1987-dii iyo 88-dii horyaalka qaaradda Yurub. Intaa waxaa dheer oo ay hanatay in ka badan 26 jeer horyaalka wadanka Holland. Magaalada Eindhoven waxa ay magaalooyinka kale ee wadanka Netherland ama Holland ay kala mid tahay baaskiilada, waxaana la dhihi karaa dadka iyo baaskiilada waxaa tiro badan baaskiilada. Qof walbana waxaa laga yaabaa in uu leeyahay ama haysto in ka badan laba baaskiil, iyadoo aad ku arkayso baarkino aad u waaweyn oo loogu talagalay baaskiilada, kuwa oo ku yaalo goobaha ay ka baxaan gaadiidka dadweynaha. Magaalada Eindhoven waxaa loo aqoonsaday sanadkan 2026-ka oo bilow ah in ay tahay magaalada ugu nasashada iyo nolosha wanaagsan guud ahaan dunida marka loo eego nadaafadda, badbaadada qofka, daryeelka caafimaadka iyo guud ahaan dhan kasta oo nolosha ah. Eindhoven waxa ay horey ugu guuleysatay sanadkii 2016-ka in ay noqotay magaalada cuqaasha ama dadka ugu indheergaradsan ee wax soo saarka leh dunida. Halkani waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii Dhulmar oo aan idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine, halkaasoo aan idinku baraynay magaalada Eindhoven oo loo aqoonsaday sanadkan 2026-ka in ay tahay magaalada ugu nolosha neecawda iyo naruurada wanaagsan dunida. Waa inoo barnaamijkeena xiga iyo magaalo cusub oo daafaha dunida ka mid ah.